Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kasoo dhawaada markale walaashin Zaynab, halkaa naga daawansaa Zaynab Matan Beauty. Meel walba joogtaan, farxadii bishbisha caafimaad anii rajaynaynaa. Soo dhadhawaada walaalahan jecelahay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Maalin wacano wanaagsan waxay ku tahay, wacano wanaagsan, habeen wacano wanaagsan, duhurnimo wacano wanaagsan, casirnimo wacano wanaagsan. Dee adigu waxay ku tahay wacano wanaagsan. Maasha Allah, tabaarak Allah. Labada wiigoo niiga maqnaay, maxaa iskee bedelay? Xaaladiina ka waramaa? Maxaa barateen? Maxaa nii hirgele? Maxaa ku khasaarteen? Maasha Allah, tabaarak Allah. Ya waxbarashada marna waa lagu khasaaraa, marna waa lagu faa'iidaa. Maxaa ku faa'iida? Maxaa ku khasaarte? Maasha Allah, tabaarak Allah. Dadka faa'iidaysanaayo oo mar walba maaragtaay waxyaalaha fiican helaayo waa iniga, laakiin dadka jabaayo, video duuwaayo, maara soo rafaadaayo, soo edit garaynaayo, soo maara cod ka soo saarayo waa annaga. Ajir iyo xasanaad Allah naga siiyo, inigana dadka ka faa'iidaystay Allah niga dhigo. Maasha Allah, tabaarak Allah. Maanta waxaa inii wadaa laba video oo maasha Allah, tabaarak Allah, oo nii cajab gelin doono, oo maaragtay videoyaasha aan soo bandhigayo videoya ka khatarsan noqoni doono. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waa cuno, maasha Allah tabaaraka. Cunadaas waxaan ku dhihi sharaxaadeeda inta kusoo koobi karin, waxay tarta iyo waxay fashoba, ya waxay jirka u tarto iyo waxay maaragtay fashoba aan inta kusoo koobi karin. Maasha Allah, tabaarak Allah. Balse daawasho wacan oo wanaagsan ilaa foolku taala Soomaali ma dhino, ilaa foolku taala abaa. Daawasho wacan. Intaan iisoo dhigaa videoga dhammaystiran, faahfaahintiisa buuxdo. Marka maxaa igala rabaa? Faraha maaragtay Ilaahay ku siiye, nuuxnuuxsi, like maaragtay iska saar, commentiga de share gareyntan waxaan ku dhahay ka walba gee si loo faa'iido. Yaa videogaas waxaa noqoni doonaa ku dhahay video surprise an iga dhiga, maadaama 2 week iska jiifta barkinteeda ii dheereed. Marka insha Allah biidnillahi alkariim labadaa week waan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada walaashin Zaynab, halkaa naga daawanayso Zaynab Matan Beauty. Soo dhawaada, kusoo dhawaada jikadeena iyo maxaa cusub. Halkan waxaa inoo yaalaa maxog iyo mooska magaciisa la yiro maambuke. Maambuke moos iyo maxog. Maxog haddaa dadka Kenyaatiga jooga haddii nii macnee, waxaa waaye mohonga. Mohonga waaye, insha Allah biidni alkariim. Waxaan soo jarjaray hal xabo maxog ah iyo laba xabo mooska maambukeyga ah. Kabacdeen waan soo jarjaray qaabi yar, waan soo nadiifiyey. Blenderkaas ayaan kusoo riday. Blenderka markaan kusoo riday ama mashinta shiidaysaan kusoo riday, hal galaas oo biyo ayaan ku shubayaa. Waa fahantiina umale. Hal galaas oo biyo ayaan ku shubayaa, waan shiidayaa. Kabacdiin say kusoo baxdo waa isla wal arkaynaa ku dhahay. Maxaa ka wadaa abaayo alaabta noogu soo gelisa? Sirta ka dambeyso maxaa waaye? Insha Allah waad ogaanaysaa sirta ka dambeyso iyo maaragtay waxyaalaha uu taro ama uu falo. Alaabtan laba step aan kasoo sameeyey, waa isku jiraan. Video full ah waayo, laba step waay. Step one waa kana, step two bnu ku xigaa, isla videogana ku daawanaysa insha Allah, sidaba su-aala dambe igu imaanin. Maasha Allah, tabaarak Allah. Alaabta waxay u wanaagsantahay horta, alaabta waa nutrition, way ka dhantahay ku dhahay. Haddaad rabtid inaa maaragtay aad adkaatid sidii maaragtay Afrikaanka kale oo aan Soomaalida ahayn, inaad adkaatid, madaalaan bir inaad noqotid, haddaad rabtid inaad maaragtay ay dhexdaada kuu yaraato, yaa dhaxtaaka haddaa rabtid, alaabtan badso. Haddaa masquul rabtid, alaabtan badso. Haddii maaragtay aad rabtid, haddaa xididadaada ku adkaadayno geed iska noqotay, wax walba haddaa cunto waxba aan ku gelayn, alaabtan badso. Xididada way jilcayaan, horey ka naaxaysaa. Haddii naaxitaan rabto way ku naaxaysaa, haddaa caata rabto waa ku caatoonaysaa. Wax walba u taraayaan ku dhe maxog xanuunka, yaa neefshidka, adduunyo Ilaahay ayuu maaragtay u roon yahay. Haddaa been u malaynayso, maaragtay dadka cuno, yaa Soomaalida dadka cuno fara ku tiris waaye. Inta cunto waa la garanaa, way kaa adag yihiin, way kaa xoog badan yihiin, way kaa activesan yihiin. Bal si fiican baaritaan ku sameeya, ila soo eega. Wadamada cunaana waa la garanaya. Afrikaanka ayaa cunaa. Afrikaanka khaasatan waxaa cunaa dadka Ghana, Tanzania, Tanzaniyaanka u dhashay ayaa cunaan. Way kaa xoog badan yihiin, way kaa activesan yihiin, madaalaana naagooda si fiican u fiiri. Yaa ay Soomaali canjeera iyo baasta cuntoy, alaabtan ka faa'iidaystaani. Dhawaan soo kariyey, digsiga ayaan kusoo gediyey, waan soo maaragta sida soortan usoo majiiray. Kabacdeyna waa kana, waxaan kusoo shubay saliid macsare ayaan maarata dusha ooga shubay. Kabacdeyna bacda shilin shilinka oo maaragta lagu xirto maaragta sokorta ama waxyaalaha kale lagu xirto ayaan ku xiray. Kabacdeen waxaan oogu xiraya inay design yar iigu sameysmato, isku adkaato, dhab isku dhahdo. Inta waxaan ku haystaa maraq. Maraqaas waa malaaya cagaar aan isku soo yar jiinjiin aan kasoo dhigay.
Walow ayaga baamiyo ku cunaan, haddaa rabto baamiyo u samaysani kartaa maraqa, laakiin baamiya hadda aniga waan waayay baamiyo fresh ah, sidaas anigu soo sameeyey alaabtan. Kawaran he, wax yar markaa soo yar qaboojiyey, waa kana alaabta isku soo dhigtay aan ku dhahay, designka aan rabin uu kusoo baxday. Maasha Allah tabaarak Allah. Maraqaadi malaayga oo cagaarkiina ku jiro. Waxaa la rabaa caloosha inay baxdo, waxaa la rabaa xididada inay furfurmaan, waxaa la rabaa dhiiggaada inuu socdo. Haddaa wadamo qaboobo joogto ka faa'iidayso, haddaa kuleel joogtona aad adeegaada energygaada full sii noqonayaaba. Maasha Allah tabaarak Allah. Aniga waan soo tijaabiyey, waana kana, waani lasoo share gareeyey. Wax walboo ka faa'iido faa'iido waan soo dhigaa xagga waa commentiga iyo shareka iyo like waa dhankiina insha Allah. Step two ayaa imaanaynaa. Step two waa kana haddana laba xabo mooska maambukeyga waa kana. Hadday manito sisomo hadda waa kana, waa laba xabo moos maambukey insha Allah. Aniga fresh maan, laakiin frijeriga lagasoo bixiya, dhib ma lahan. Waxaan bedelay maxoga, sababtoo waa ogahay inaad su-aalo badan tihiin oo hadhow idhihi doontiin, "Walaale, aniga meel fulaanaan joognaa ama waxaan joognaa Soomaaliya, baadiye ayaan ka joognaa, ma heli karno, magaalada uma dhowin, gobol hebel deganahay, ma heli karin maxoga. Maxoga maxaa la dhahaa? Maraan soo geliyay maxoga asoo nooc kale u karinayo ayaa su-aalo badan igu soo noqdeen, saasaan u soo sameeyey alaabtan. Maxog haddaa haysanin, bedel kheyr qabaa lahayaa. Bedelkii waxaa ku bedelin kartaa bataati macaan. Meel walbo Soomaaliya laga helaa, meel walbo, qof walbo Soomaali bataati macaan uu helaya. Bataati macaanka ayaad ku bedelanaysaa halka maxoga. Haddaa maxog haysanin waay, haddaa maxog haysatana waa ku samaysani kartaa. Labadaba faa'iidadooda inaba caadi ma ahan. Hadda waxaan soo sameeyey laba xabo moos ah. Mar walba mooska laba xabo ka dhig insha Allah. Bataati macaankana hal xabaan ka dhigay, hal weyn waaye mogta saa weynba. Waxaan sameeyey maqaarka ayaan ka diirayaa ama aan ka bixinayaa mooska. Bataatigana maqaarka ayaan ka soo bixiya, waan jarjarayaa, sizes la dhanaan u jarjaraya, waan dhaqaya, dabka ayaan saarayaa. Waxyaray ku kala bedelnaanaya waxyaalahan ku dardaray. Kaas wax cusbana kuma soo darin, wax oo kale ooman ku dardarin, laakiin kan waxyaalo yar kalan ku daray, sababtoo ah waxaa ka cusbo badan maxoga ayaa waxoogaa dhadh cusbo yar uu maaragtaa Ilaahay siiye ayaa ku jiraa, dhadhan cusbo uu yeelana. Haddaa cusbo kale kusii darto, cusbo badan ayay kuugu noqonaysaa. Marka maadaama maraqna lagu cuni rabo, alaabta naftirkeed maraqaa lagu cuni rabaa insha Allah. Waan soo jarjaray, waan soo dhaqay, waan soo nadiifiyey. Waa kana hadda digsiga ayaan dabka saaray, biyo kale ayaan ku shubay oo glass iyo bar camal ayaan ku shubay. Waxaan ku daray wax yar oo milxa, wax yar oo black pepper ah ama filfisha madow oo riiqan ayaan far iyo sul saas ku dhahay. Qaadadan saa u dhex marina, digsiga daboolka u dheereyna, waan ka tegayaa muddo maaragtay 12 daqiiqad camal ayay isku qaadanay total maraqi la karinayo waxoo dhan insha Allah. Maraq cad oo maaragtay maraq ari ah aa u sameysanaysaa, oo wixii waxaa la rabaa wax isla nutrition la rabaa, moogtahay. Maraq cadaa u sameysanaysaa insha Allah. Hadda waan kasoo dejiyey, waa soo karay, waa kana. Kabacdeyna see lagu sameyn rabaa marka suu ku adkaana waaye. Waxaa sameynaynaa, ayaga waxay sameeyaan way tumaan oo mooye ayay ku tumaan, laakiin anaga mashina haysanaa soomaa. Mashintaas ayaan kusoo riday, biyihii ayaan ka miiray, ayagoo wixii engegan ayaan kusoo shubay halkaa. Waan shiidayaa. Markaan shiido waxaa la rabaa inay soor camal ayna noqoto oo daqiiqa kusoo baxdo oo qoyaankeedana ay wadato. Maasha Allah tabaarak Allah. Waa kanaad saana kusoo baxday. Waxaan dib ugu celin doonaa saxankii aan soo qaadanaynaa, saxankii oo maaragta canjeerada lagu dubto waan ku shubaynaa. Kabacdeyna macsaraan ku daraynaa, dabka ayaan ku celinaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa sida hadayta designkii inuu noogu soo baxo oo kale. Su kusoo baxaa waa waxoogaa waa arkaysaa waxaa biyo yaraa ku yar jiraan, biyahaas ayaan ka dhameynaynaa insha Allah. Dabka ayaan saaraynaa, haddaa hal qaado macsaraan ku darayaa. Maasha Allah, xaal macsarada saliid saytuun waa ku bedelani kartaa. Macsarada aniga waxaa ugu darsanay saliid saytuunka iga dhamaatay. Macsarada naftirkeeda iyada naftirkeeda waxyaalo badan ay qabataa, sidaasaan ugu darsanayaa. Iyada naftirkeeda waa qaraar, ma ogtahay, markay cusuban tahay ama ay tahay sideedii marka lagu sameeyo macsarada qaraar, qaraarkaas ayaan rabaabo, qarasta ayay la dagaalantaa. Maasha Allah tabaarak Allah. Waa kana hadda sidan kusoo baxay soo maahan. Waxoogaa aan maaragtay soo yar qaboojinayaa, design aan ku sameynaya. Marka baaquligaas yaran soo qaata ama koobkaa yar aan kusoo maaragtay saliid yar intaan soo mariyey, saasaan kusoo dhahay, design yaroo kooban oo maasha Allah kusoo baxay. Waa kanaaye, waa noo dhadhaminaa. Bismillaah. Waan goynayaa, kabacdeyna suu kusoo baxo. Wow, inaba caadi maan, kii horeba saa ka khatarsanba. Waa kana dhadhankiisa waan kaa hubaa.
Inaba caadi maahan aan ku dha, maasha Allah tabaarak Allah. Walaal, haddaa ka faa'iiday, like, share, comment naga xastin. Sii share galee walaaladaada, usii share galee. Intaan tan iyo maaragta video cusubna qurux badan iskula kulmayno, waxayni leenahay fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.